Intaas kadib waxa uu Jinkiis Khan fadhiistay magaalada Samarqand oo uu ka dhigtay xaruntiisa. Waxa uu la yaabay oo uu ka helay magaalada weynaanteeda, quruxdeeda, dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda. Intaas kadib ayuu qorsheeyey sidii uu uga takhalusi lahaa dowladda Khawaarzimiyada oo uu ugu horeeyo boqorka Maxamed Khawaarzim Shaahi labaad. Markaas ayuu 20,000 oo askari oo xul ah uu ka daba diray si ay u soo qabtaan boqorkaas nolol iyo geeriba. Taariikhyahanadu waxa ay dhahaan dirista uu Jinkiis Khan diray 20,000 ee askari ee uu u diraayey inay ninka boqorka ah ee muslimka ah soo qabtaan laftarkeeda ayaa ahayd ku jees jees iyo ku dheelid uu ku dheelayo awoodda iyo dadnimada muslimiintaba. Waayo nambarkan 20,000 kuni wax allaale wax uga dhigmaay may jirin ciidanka jooga magaalooyinka loo diraayo ee muslimka ah. 20,000 ee askari markiiba waxa ay isu sii daayeen dhankii caasimadii Orjanda oo ahayd halka uu fadhiyey Maxamed Khawaarzim Shaahi labaad. Taariikhyahanadu waxay sheegaan 20,000 ee askari markii ay soo gaadheen magaalada Organda waxaa u dhexeeyey webi. Muslimiinta jooga iyo boqorkubana waxay isku halaynayeen Tataarku haddii ay magaalada soo weeraraan in aanay soo dhaafi karaynin webigaa u dhexeeya. Balse Tataarkii waxa uu sameeyey tab ilaa iyo iminka lagu barto kuliyadaha dagaalka. Waxa ay sameeyeen Tataarku hubkoodii waxa ay saareen saan adag oo ay ku xidheen seefahoodii iyo warmahoodii, waxa aanay dul saareen fardaha. Webigana waxay ku sii daayeen fardihii oo iyagu dabaasha yaqaana. Askari walibana waxa uu dibka qabsaday faraskiisii, sidaas ayay ku soo dhaafeen webigii. Mar qura ayuunbaa la arkay 20,000 askari ee Tataarka ahaa oo taagan magaalada dhinaceeda. Markaas ayuu ka baxsaday Maxamed Khawaarzim Shaah magaalada Organda, isaga iyo in yar oo xigtadiisa ka mid ah oo ay u yaaceen magaalada Naysaabuur oo ku taalla iminka dalka Iiraan. Ciidankiisii, ilaaladiisii, ciidankii magaalada ilaalinayay iyo dhammaan wixii magaalada ciidan joogay markii ay maqleen Tataarka iyo magaalada kulaalaya, nin waliba cagta ayuu wax ka dayay. Waxba muhiimad may sii siinin ciidankii Tataarka ahaa caasimadda muslimiinta ee ay qabsadeen, balse markiiba waxay u dhaqaaqeen dhankii shaqadii loo diray oo ah inay raacdeeyaan boqorka muslimka ah ee baxsanaya. Waxay markiiba kaga daba yimaadeen magaalada Naysaabuur. Ciidamada muslimiinta ah ee magaalooyinkaa joogay Naysaabuur iyo Organde iyo magaalooyinkaa u dhexeeya ee ay sii dhex marayeen boqolaal kun bay kor u dhaafayeen. Awoodna waxay u lahaayeen hal mar inta ay dhinacyada ka istaagaan ciidankaa 20,000 ah inay gamta u joogsadaan. Laakiin maxaa ka hor istaagay? Waxaa ka hor istaagay cabsi iyo baqdin Ilaahay ku tuuray quluubtooda markii ay ka doorbideen adduunyada aakhiradooda. Nabiguna xadiis wuxuu ku yidhi, haddii aad adduunyada daba socotaan oo aad jihaadka iyo cadowga dirirtiisa ilowdaan, Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa cabsi iyo baqdin weligiin aaday ka dulkacaynin ilaa ay diinta soo laabataan. Waana ta dadka maanta muslimiinta ah haysata, innaga oo kor u dhaafayna 1.5 bilyan, haddana meel walba qof muslimka ahi uu ku dhiban yahay oo lagu tacdiyayo. Ciidankan raacdaynaya boqorka muslimka ahi magaalooyinka ay imanayeen ee marka ay soo galaan haawanaya ciidanka ee ciidamadoodu ka yaacayeen may gelin, may dhacayn, manay furanayn. Hore ayay usii dhaafayeen oo hadafkii iyo yoolkii ay lahaayeen oo ahaa soo qabashada ninka boqorka ah ayuunbay kasii raacayeen. Halka dadka muslimka ah ee magaalooyinka ku nool laftarkoodu aanay la dagaalamaynin, iyaga oo sharkooda Ilaahay ka magangelayay. Maxamed bin Khawaarzim Shaah markii uu magaalada Naysaabuur yimi waxa uu isku dayey inuu urursado ciidan iyo dad uu kula diro Tataarka, balse taasi umay suurtogelin, waayo markiiba waxaa soo kediyey ciidankii Tataarka. Markii uu ogaaday inay magaalada kulaalayaan ciidankii Tataarku, waa uu iskaga baxsaday, waxaana uu sii jeestay magaalada Mazandaraan oo ka mid ah magaalooyinka Iiraan iminka. Markii ay soo gaadheen ciidankii Tataarku magaalada Naysaabuur, waxay ogaadeen inuu boqorkii u baxsaday magaalada Mazandaraan. Halkaas ay kaga daba tageen. Wuu kasii baxay, wuxuu aaday magaalada Array, wuxuu sii aaday magaalada Hamadaan oo kulligood ka tirsan Iiraan. Intabana Tataarku way daba socdeen, 20,000 askarina way eryanayeen. Waxa uu dib ugu soo noqday magaalada Mazandaraan isagoo oo la baacsanayo. Kadib ayuu waxa u jeestay gobolka loo yaqaano Dabaristaan oo iminka Iiraan ka mid ah, ilaa iyo badda Qasweyn Uu ka gaadhay. Markaas ayaa waxa uu helay doon badda dhex taallay, iyada ayaana ku baxsaday ilaa iyo uu ka gaadhay jasiirad ku dhex taalla badda. Markii ciidankii Tataarku ay arkeen inuu ka baxsaday, dib ayay isaga soo laabteen. Waxaa la sheegaa jasiiradda uu u baxsaday qalcad ku taalla inuu ku noolaa boqorkaasi, balse baahi badan iyo faqri aad iyo aad u badan Ilaahay ku salliday, ilaa iyo maalintii uu geeriyooday la waayey kafan lagu kanfo oo furaashkii yaraa ee uu ku jiifay inta lagu laalaabay lagu aasay. Waa ninkii maalin maalmaha ka mid ah ka talinayay dhammaan dowladaha maanta ku dhammaada stan, oo ay ka mid tahay Bakistan, Tajikistan, Uzbekistan, Kazakhstan, Qirghistan iyo ilaa iyo Iiraan. Markii uu noloshii jeclaystay ee uu jihaad iyo cadowga inuu la diriiro uu ka cabsaday, waxa uu ku dhintay faqri iyo baahi foolxun. 20,000 askari ama kooxdaas yari waxay dib isaga soo laabteen markii uu ka baxsaday Maxamed bin Khawaarzim Shaahi labaad. Waxay markiiba kusoo laabteen magaalada Mazandaraan oo ay furteen. Waxyaalaha la yaabka leh, magaaladaas ciidankeedu muu ahayn ciidan daciifa, dadkeeduna may ahayn dad yar. Haddana 20,000 waxay ku furteen si yar oo aad iyo aad u fudud. Sababta ay u furteenna waxa ahayd cabsi iyo baqdin ay ka qabeen dadkaasi inay dhintaan oo ay ku dheganaayeen nolosha. Markii ay 20,000 magaalada soo galeen, dadkii way laayeen sidii u caadada ahayd, dumarkii way kufsadeen, carruurtii way gubeen, hantidii magaaladana way dhaceen. Markii ay ka farxasheen magaalada Mazandaraan, waxay yimaadeen magaalada Array. Markii ay ka farxasheen magaalada Mazandaraan Tataarkii, intii aanay soo gaarin magaalada Array, waxay la kulmeen maatadii uu ka dhintay Maxamed bin Khawaarzim Shaah, oo ay ka mid tahay hooyadii iyo xaasaskiisii, kuwaasoo jiidaya oo ay cusleeyeen dahab, dheeman iyo xoolo fara badan oo aan hore loo maqal. Kulligood intay isku wada qaadeen ayay u direen Jinkiis Khan oo ay uga dhigeen raaligelin ay kaga raaligelinayaan inay soo qaban kari waayeen Maxamed Khawaarzim Shaahi labaad. Kadib waxay soo gaareen magaalada Array, way qabsadeen, way gubeen, dadkeediina way laayeen, magaaladiina way burburiyeen. Markii ay soo noqonayeen, magaalooyinkii iyo tuulooyinkii ay soo dhaafayeen, 20,000 kunina intaas ilmid ay ku sameeyeen. Magaalo kasta way imanayeen, way gubaayeen, way leynayeen. Waxyaalaha la sheegay waxaa ka mid ah magaalada Mazandaraan oo kale waxay ku dileen 40,000 oo qof oo muslimiin ah, oo u dhiganta tiradooda labanlaabkeed.